Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Sabtiya, 20-ka bisha Abriil sanadka 2024 oo ku beegan 11-ka bisha Shawaal sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Israa'iil oo aag dagaal oo cusub u uga furmay Daanta Galbeed. Kooxaha muqaawamada ee Shuhadada Al-Aqsa iyo Alqasaam oo war ka soo saaray iska horimaadyada ka socda Tulkaram. Israa'iil waxay qiratay askar kaga dhaawacantay weeraradaasi. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa waa weerar xagga cirka ah oo xalay Ciraaq ka dhacay. Dhimasho iyo dhaawaca ayaa ka dhashay weerarkaasi xilli xiisadda gobolka ay kasii darayso. Maraykanka iyo Israa'iil oo lagu tuhumayo weerarkan waxay ka yidhaahdeen ayaan eegi doonaa iyo wararka ugu dambeeya. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Iiraan, iyadoo ay soo baxeen xog aan horay loo shaacin. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa hogaamiyaha dhanka siyaasadda ee ururka Xamaas oo tegey magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Maxaa ka jira in Xamaas ay ka guurayso dalka Qatar? Maxaase ugu wacan amuurtan? Wararkan ugu dambeeya ayaan sidoo kale eegi doonaa. Kooxaha muqaawamada Ciraaq ka dagaalamaya ayaa iyaguna goor dhoweyd waxay sheegeen inay duqeeyeen magaalada Ilaat ee ku taal xeebaha Badda Cas ee Israa'iil, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey weeraro ay ku qaadayeen kooxaha ee ka dagaalamaya Ciraaq iyo weliba kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yaman. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka Gaza ayaan eegi doonaa, iyadoo maantay dagaalka uu galay maalintii 197aad. Israa'iil waxay sii wadaa duqeymo ba'an. Kuuriyada Waqooyi waxay tijaabisay gantaal weyn oo xambaara gantaalada balastikada ee iskaga kala goosha dalalka. Maraykanka oo cunaqabatayn ku soo rogay shirkado la sheegay in ay Bakistan gacan ka siiyaan samaysashada gantaalaha nooca loo yaqaano balastikada. Macluumaadkan iyo warar kaleoo faahfaahsan ayaan barnaamijka xulashada idinkugu soo gudbin doonaa.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa Gaza, halkaas oo dagaalku uu galay maalintii 197aad. Israa'iil ayaa sii wada duqaynta ba'an, iyadoo inta badan la aaminsan yahay, sida khubaradu ay sheegayaan, Israa'iil inay ka faa'iidaysanayso xiisadda gobolka ka aloosan, gaar ahaan Iiraan iyo Israa'iil, islamarkaasna Gaza arrinteeda hadda ay ka baxday shaashadaha wararka. Saacadihii ugu dambeeyey duqayn ba'an ayay Israa'iil ka geysatay qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza. Rafax, Khan Yunis, xerada qaxootiga Nusraad, Daara Balax ayaa ka mid ah meelaha duqaynta ba'an ay ka jirto. Telefishinka Aljazeera ayaa goordhaweyta war uu tabiyey waxa uu sheegay in geeridu iminka ay ka badan tahay 34,000 dhammaan dadka Falastiiniyiinta ee ku dhintay Marinka Gaza wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar. Dhaawaca ayaa iminka waxa uu marayaa 76,800 in ka badan. Wararka sidoo kale waxay sheegayaan in xerada qaxootiga, waa xeryaha qaxootiga oo ku yaala Rafax oo dad badan ay u qaxeen, lagu soo warramayo in ilaa iyo xalay ilaa iyo saakay waa berigii Israa'iil duqayna ay ku hayso. Daara Balax ayaa sidoo kale la sheegay in dad badan ay ku dhinteen. Sidoo kale xerada qaxootiga ee Nusrat ayaa lagu soo warramaya in dhowr qof ay ku dhimatay. Taal Sultaan oo ku taal dhanka galbeedka Rafax ayaa la sheegay 8 qof inay ku dhinteen oo 5 ka mida ay yihiin caruur. Haddaba.
Iyadoo xaaladan ay jirto ayaa wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta xalay weerar ay ku qaadeen gantaal ah deegaanada ku teedsan marinka Gaza, sida magaalada Sidriat, halkaasi oo la sheegay xalay in laga maqlayay qalabka digniinta ka bixiya weerarada ee seeriga. Sidoo kale deegaanada Yuhuudda deegaaminta looga sameeyey ee ku teedsan Suuryada Gaza ayaa laga maqlayay gantaaladaasi. Israa'iiliyiinta ayaa la sheegay inay aad ula yaaban yihiin in ku dhowaad 200 oo maalmood gantaal ay ka soo dhacayaan marinka Gaza, xilli Israa'iil ay sheeganayso inay guul ka gaartay dagaalkaasi. Laakiin khubarada arrimaha militariga ayaa arrintan ku macnaynaya inay tahay kooxaha muqaawamada oo hubkooda dhulka ku haysta marka ay doonayaan inay weerar qaadana la soo baxaya. Sidoo kale arrintan ayaa waxay khubarada ku macnaynaya inay tahay kooxaha muqaawamada inay muujinayaan in weli awooddooda ay jirto, islamarkaasna ay xoog leeyihiin. Xaaladan iyadoo ay jirto ayaa waxaa soo baxaya warar kale oo ku saabsan in Maraykanka iyo Israa'iil weli ay isku khilaafsan yihiin duulaan xagga dhulka ah oo Israa'iil ay ku qaado magaalada Rafah. Wargeyska Washington Post oo ka soo xiganaya ilo wareed macluumaad ku saabsan hadalka ugu dambeeya ee Maraykanka ayaa waxaa la leeyahay madaxweyne Biden waxaa si toosa Israa'iil ugu sheegay in inkastoo Israa'iil ay taageersan yihiin khatarta ka soo wajahaysa Iiraan in ay ku caawiyaan sida looga hortegi lahaa, haddana in Maraykanka uu si ba'an uga soo horjeedo qorshaha Israa'iil ay ku doonayso inay ku weerarto magaalada Rafah, halkaasi oo in ka badan 1 milyan oo qof oo Falastiiniyiin ah gabaad ay ka dhiganayaan. Waa tahay, intaynu barnaamijka ku jirna wixii soo kordha ee ku saabsan Gaza waan idiin soo gudbin doonaa. Hogaamiyaha ururka Xamaas ee Falastiiniyiinta Ismaaciil Haniya ayaa la sheegay inuu xalay uu gaaray dalka Turkiga, halkaasi oo la sheegay inuu kulamo kula yeelan doono madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Iyadoo macluumaadkan uu soo baxayo ayaa telefishinka Alcarabiya war saaki uu baahiyey waxa uu sheegay inay suurtagal tahay dowladda Qatar inay albaabada iskugu dhufato xafiisyada ururka Xamaas. Arrintan ayaa waxaa telefishinka ku macnaynaya inay tahay cadaadis Maraykanka iyo reer galbeedku ay ku saarayaan Qatar in ay joojiso taageerada ay u fidiso Xamaas, islamarkaasna ay ku sugan yihiin magaalada Dooxa mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Xamaas. Arrintan ayaa waxaa laleeyahay sidoo kale waxay dhalin kartaa culays Maraykanka iyo Israa'iil ka soo food saara sidii ay ula xaajoon lahaayeen ururka Xamaas oo inta badan ay u maraan Qatar. Marka waxaa laleeyahay haddii ay noqoto Qatar in ay waddankeeda ka saarto hogaamiyaasha Xamaas, sidee loola xiriiraya? Arrintan ayaa sidoo kale waxay kusoo beegmaysaa iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan dhowaan uu booqday magaalada Dooxa, halkaasi oo kulan kula soo yeeshay Ismaaciil Haniya. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dhanka Xamaas oo ku aadan warkan telefishinka Alcarabiya uu sheegayo ee ku saabsan in Qatar ay ka fakarayso inay xirto xafiisyada ururka Xamaas. Horey dowladda Qatar sidan oo kale ayaa cadaadis lagu saaray, laakiin geeska ayay gelisay dalabaadkaasi. Sidoo kale ma jiro war ka soo baxay dowladda Qatar ama cid kale oo xaqiijin karta sheegashada telefishinka Alcarabiya oo uu sheegayo in warkan uu ka soo xigtay wargeyska la yidhahdo Wall Street Journal. Macluumaadkan wixii ka soo kordha waan idinla soo socodsiin doonaa haddii Alle waay. Iminka waxaynu eegaynaa dhanka Daanta Galbeed ee Israa'iil xoogga ku haysato, halkaasi oo lagu soo warramayo ilaa iyo shalay geleykii dambe, ilaa iyo xalay, ilaa iyo saaki iska horimaad inay ka socdeen xerada qaxootiga ee Nuur Shamsi ee ku taal magaalada Tulkaram. Ugu yaraan 7 Falastiiniyiin ayaa lagu soo warramayaa in ay ku dhinteen iska horimaadyada ciidanka Israa'iil ay la galeen. Waxaa ka mid ah taliyo sare oo ka tirsan kooxaha muqaawamada. Ururka Bisha Cas ee Falastiiniyiinta ayaa war u soo saaray, waxa uu sheegay in uu ku jiro dadka dhintay wiil yar oo 15 jira, waxaana wararka ugu dambeeya iminka ay sheegayaan in isku horimaad ay ka socdaan xeradaasi qaxootiga ee Nuur Shamsi. Macluumaadka ugu dambeeya waxaa ka mid ah in saaki waa berigii sidoo kale ciidamada Israa'iil ay howlgalla ka fuliyeen qaybo badan oo ka mid ah aaggaasi. Bal aynu daawano jawiga siduu ahaa saaki waa berigii markii ciidanka Israa'iil halkaasi ay galeen iyo sida rasaas halkaasi ay uga dhacayso. Saaki waa berigii iyo jawiga xerada qaxootiga ee Nuur Shamsi Tulkaram.
Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar sheegaya in ciidanka Israa'iil ay qirteen in afar askari ay kaga dhaawacantay iska horimaadyada ka socday xerada qaxootiga ee Nur Shams. Geesta kale, kooxaha muqaawamada, gaar ahaan kooxda lagu magacaabo Shuhadada Al Aqsa oo ka mid ah ururka Fatax, ayaa waxay sheegeen in iska horimaadyo ay kula jiraan ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamaya xerada qaxootiga ee Nur Shamsi, waxaana ay sheegeen inay hubkaas u adeegsanayaan bambaanooyin iyo hubka darandooriga u dhaca. Sidoo kale, guutooyinka Alqasaam ayaa iyaguna waxay sheegteen in ay beegsadeen baabuur ay leeyihiin kooxaha ciidamada Israa'iil ka tirsan halkaasi galay, iyadoo sidoo kale wararku ay sheegayaan in xaalad adag ay ka jirto xerada qaxootiga Tulkaram iyo guud ahaanba Daanta Galbeed. Laanta sirdoonka ciidanka Israa'iil ee Shin Bet ee ka shaqaysa arrimaha gudaha amniga Israa'iil ayaa horey waxay u soo saartay digniin ku aadan in Daanta Galbeed furin dagaal ay ka soo socoto, isla markaasna xaaladdu ay qarxi karto. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale digniina ka bixiyey xaaladda adag ee kasoo fool leh Daanta Galbeed. Kooxaha muqaawamada oo Xamaas ay ka mid tahay ayaa war ay soo saareen waxay ugu baaqeen dadka Falastiiniinta ku dhaqan Daanta Galbeed inay kacaan oo markaasi ciidanka Israa'iil ay ka hor yimaadaan. Waa tahay. Waxay noo soo socota warbixin ku saabsan duqayn ka dhacday dalka Ciraaq oo dhimasho iyo dhaawac sababtay, faahfaahin dheeraada ka soo baxaysa weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Iiraan, Libnaan oo warar aan idinkaga hayno, iyo weliba Kuuriyada Waqooyi oo gantaal lala yaabay tijaabisay, iyo weliba warar kale, laakiin qadar xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada daawadayaal mar kale. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaha iyaga koowaad ee magaalada London. Iminkana Ciraaq. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay, sideed kalena waa ay ku dhaawacmeen duqayn xalay lala eegtay xarumaha kooxaha muqaawamada ee ka dagaalamaya waddanka Ciraaq, gaar ahaan kooxda lagu magacaabo PMF oo ah kooxo inta badan Iiraan ay baritaarto. Duqayntan ayaa ka dhacday gobolka Baabil, waxaana la sheegay in saldhig military halkaasi ku yaal oo lagu magacaabo Kalsu la beegsaday. 50 kilomitir ayuu u jiraa magaalada Baqdaad, gaar ahaan dhanka koonfureed, waxaana uu ku dhow yahay magaalada la yiraahdo Alexandria. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa kasoo xigatay laamaha amniga ee waddankaasi Ciraaq in qaraxan uu gilgilay saldhiggan military oo ay iska leeyihiin kooxaha muqaawamada ee ka dagaalamaya waddanka Ciraaq. Telefishinka CNN ayaa sidoo kale kasoo xigtay laamaha ammaanka ee Ciraaq in ilaa iyo xalay geligkii dambe ilaa iyo saaki waa berigii goobtaasi ay qaraxyo ka dhacayeen ayna ugu wacan tahay hubka halkaasi yiil. Sidoo kale warka wuxuu intaasi ku darayaa in kooxda la yidhaahdo Hashaad ay halkaasi ku leeyihiin xarun. Wararka sidoo kale waxaa ka mid ah in la aaminsan yahay duqayntan in ay fuliyeen Maraykanka ama Israa'iil, laakiin taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM ayaa war ay soo saareen waxay sheegeen in aysan waxba ka jirin wararka sheegaya inay duqeeyeen waddanka Ciraaq. Sidoo kale telefishinka CNN ayaa ka soo xigtay mas-uuliyiin Israa'iiliyiina kuwaasi oo sheegaya in aysan iyagu weerarin saldhiggaasi military. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo kooxaha ka dagaalamaya waddankaasi Ciraaq ee inta badan Iiraan ay baritaarto dhowr jeer weeraro ay ku qaadeen saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Ciraaq iyo Suuriya, iyo weliba duqeymo xagga cirka oo ay la beegsadeen dhowr magaalo oo ku yaala Israa'iil. Haddaba wararka ugu dambeeya ee kooxdan waxaa ka mid ah in war ay soo dhigeen goor dhaweyto barta Telegramka ay ku sheegeen inay duqeeyeen magaalada la yiraahdo Ilaat ee ku taal koonfurta Israel, islamarkaasna dhacda Badda Cas. Kooxda ayaa war ay soo saareen waxay sheegeen in howlgalkan uu jawaab u yahay wax lagu tilmaamay ku xadgudubka Sahyuuniyadda ay ku xadgudbeen hawada waddanka Ciraaq, iyadoo sidoo kalena la sheegay inay tahay weerarkii lagu qaaday xarunta kooxdan lagu magacaabo Hashda ama PMF ee ka dagaalamaysa waddanka Ciraaq. Waaya.
Shalay intaynu la socotay wararkeena waxaa ku jirtay in Israa'iil weerar ku qaaday dalka Iiraan, gaar ahaan magaalada la yiraahdo Isfahan ee ku taala bartamaha waddankaasi Iiraan. Iiraan waxay sheeganaysaa in ilaa iyo hadda aysan caddayn karin cidda weerarkaasi geysatay, laakiin waxay sheegeen in saddex dayuuradood oo yaryar oo nooca droniska weerarkaasi loo adeegsaday, isla markaasna dhulka ay soo dhigeen oo ay ka hortageen. Haddaba macluumaad dheeraad oo arrintan ku saabsan ayaa waxaa tebinaya telefishinada Alcarabiya iyo telefishinka CNN. Waxaa la leeyahay si toosa weerarkan waxa u fulisay Israa'iil. Weliba warka Iiraan sheegaysa war ka duwan ayaa la sheegaya. Waxaa la leeyahay muuqaalo dhanka dayax gacmeedka ayaa waxay muujinayaan in diyaaradaha la yidhahdo F-35 duqayntan ay geysteen, isla markaasna saddex gantaal ay ku dhufteen xarun ay leeyihiin ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan. Ilaa iyo hadda Israa'iil ma aysan qiran weerarkaas inay geysatay. Sidoo kale Iiraan waxay leedahay baaritaan ayaynu wadnaa. Haddaba haddii macluumaadkan uu dhab noqdo, waxaa la leeyahay xaaladda ayay isdari kartaa, mise waxay noqon kartaa in Iiraan haatan aysan doonayn inay dagaal toosa la gasho Israa'iil iyo Maraykanka, oo weerarkan haddii intaasi uu ku eg yahay ay ka gaabsanayso. Laakiin ma jiro ilaa iyo hadda war rasmiya oo ka soo baxay dhanka warbaahinta Iiraan oo xaqiijinaya in diyaaradaha F-35 oo Israa'iil ay ku hubaysan tahay bariga dhexe oo dhan, dal kale ma haysto, bariga dhexe oo dhan waxaa haysta Israa'iil, in ay fulisay weerarkan una adeegsatay diyaaradahaasi. Marka laga tago macluumaadkan telefishinka CNN uu leeyahay, waxaan ka helnay muuqaalo dhanka dayax gacmeedka ah duqeyntan in la fuliyeen diyaaradaha dagaalka F-35. Weli waxaa leeyahay diyaaradahan waxay soo mareen dhanka Syria, Ciraaq bay kasoo gudbeen, halkaasay kasoo galeen oo dhinacan Jordan iyo Sacuudiga kama soo gelin. Sidaasaa la leeyahay wararka arrintaa. Marka waxaa la leeyahay waxaa ka dhigi kara suurtagal duqeynta ka dhacday isku mar Iiraan, Ciraaq iyo Suuriya. Marka waxaa leeyahay Suuriya iyo Ciraaq duqeynta waxay ahayd mid lagu beegsaday raadaaro si loo qariyo duulaankan in Israa'iil ay u adeegsatay diyaaradahaasi oo ay ka gudbeen hawada Suuriya, hawada Ciraaq, kadibna sidaas ay ku weerareen waddanka Iiraan. Haddii arrintan dhab noqoto, Iiraan horey waxay u sheegtay in ay si adag uga jawaabi doonto. Marka warkan waa war xasaasiya. Waxaan isha ku hayn doonaa wixii dheeraada ee ka soo kordha iyo macluumaadkan waxa Iiraan ay ka tiraahdo. Inkastoo Iiraan ay ka dhigayso war aan weyneyn, weerarkan uu ahaa diyaarado yaryar oo drones oo lagu soo weeraray Isfahan, isla markaasna laga hortegay, weerarkaasna la fashiliyey, laakiin in diyaaradaha F-35 loo adeegsaday ayaa waxay noqonaysaa war cusub oo imika soo kordhay. Waan arki doonaa wixii wararkan ku soo kordha. Waayahay, koonfurta Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil oo xiisadu ay ka aloosan tahay haddii aynu eegno, dagaalyahanka Xisbullah ayaa war ay goor dhaweyta soo saareen waxay sheegeen in ay beegsadeen saldhig ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin gobolka Jaliil dhanka galbeed, saldhigan oo lagu magacaabo Hamyariin. Sidoo kale waxaa la leeyahay, sida ay ku warramaysa warbaahinta Israa'iil, deegaano ku yaalla waqooyiga Israa'iil ayaa laga maqlayaa qalabka digniinta ka bixiya gantaalada, iyadoo la aaminsan yahay intaas sabab u tahay weerarada Xisbullah saaka ay kula soo kallahday deegaanadaasi. Iminkana Bakistan. Waaxda dhaqaalaha ee waddanka Maraykanka ayaa war ay soo saartay saacadihii lasoo dhaafay waxay shaaca kaga qaaday in cunaqabatayn lagu soo rogay afar shirkadood oo saddex ka mid laga leeyahay waddanka Shiinaha, midna laga leeyahay waddanka Belarus, kuwaasi oo lagu xiriirinayo in Bakistan ay gacan ka siiyeen farsamada gantaalada ridada dhexe ee loo yaqaano balistika. Arrintan ayaa waxaa la sheegay inay tahay tallaabo Maraykanka uu doonayo in uu kaga hortago in gantaaladaasi horumar ay ku samayso waddanka Bakistan. Shirkadahan ayaa waxaa laleeyahay waxaa lagu soo rogay cunaqabatayntan iyadoo laga digayo khatarta amuurtan ay leedahay. Waxaana laleeyahay waxa ay siiyeen Bakistan qalab ka caawin kara farsamada gantaaladan. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dhanka dowladda Bakistan ee ku aadan sababta Maraykanka cunaqabataynta ula beegsaday afartan shirkadood oo saddex ka mid ah Shiinaha laga leeyahay, midna laga leeyahay waddanka Belarus oo xiriir dhow la leh waddanka Ruushka. Ugu dambayntii, Kuuriyada Waqooyi ayaa iyana war ay sii daysay goor dhaweyto waxay shaaca kaga qaaday inay ku guulaysatay tijaabada gantaal weyn oo la sheegay inuu yahay gantaal xambaari kara gantaalada nooca loo yaqaano balistikada, oo weliba la leeyahay wuxuu xambaari karaa gantaalo aad culayskooda u weyn yahay. Wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi ee magaceeda loo soo gaabiyo KCNA Ayaa waxay sheegtay in gantaalkan uu xambaari karo gantaalada loo yaqaan Hwasong 1 RA 3, oo ah gantaalada nooca istaraatiijiga ah. Arrintanna waxaa la sheegay in ay ku soo aadayso xilli xiisadda ka aloosan gacanka Kuuriya ay cirka isku sii shareerayso. Kuuriyada Waqooyi ayaa horey u tijaabisay gantaal nooca biologic ah, oo ah nooca loogu talagalay in gantaalada uu ka hortago. Arrintan ayaa waxay Kuuriyada Waqooyi ku tilmaamtay inay tahay guul dhanka militariga ah oo laga gaaray tijaabooyinkan imika la sameeyey. Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka. Waana subaxnimo Sabtiya, waxaana daawadayaal inaga xasuusa si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo, naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg, adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba, haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minaara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa ee haddaba gaar intaan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba gym oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo parking-ka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Ma booda, ma biiba, mise waa iska booya?
Warkaaga bishaariyo bilqeyr baan u qaatay.
Ehey, Spaghetti House bari ruux tagayoo ka baaqdan la waa Mamma Mio.
Haye, waan u fadhiistay, bilow balballaari warkaaga.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bella di bella, barkeeda dhankeeda ka tilmaaman Banaadir.
Haddaan baxayaayo, horteyda ka beer.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bushmihiyo afkaaga haddaysan kala boobin, bidaar saxan ku yeelan, botoole iyo benlow iigu yeer.
Bravo amico.
Adigoon bixinoo u boqoorin Itaaliya, baasta aad ku qancayso Banaadir waad ka heshaaye. Spaghetti House baxoo hadda booqo.
Waa ii baxay warkaasi, anaada ii bannee.
Oyga baastada Soomaaliya, Spaghetti House, ruux arka waa isagoo Italy jooga, Roma, Milan ama Torino. Barkeeda dhanka baastada ayaa ah Bello.
Axsan calay.
Waxaad ka helaysaa nooc kasta oo baasta ah sida fino, balbalaar, macaroni, number 5, tagliatelle, rigatono, sidoo kale alragu sida tonato pasto, arabiyato ama al dente.
Ha ka maqnaanin waay.
Waxaa intaasi ku dheer, hortaada ayaa lagu samaynayaa, waana standardka caalamiga ee cunto samaynta. Waxaana ka shaqeeyo kuukaro aan caadi ahayn. Adigoon aadin Talyaaniga, hadda booqo Spaghetti House, hoyga baastada dalkeenna oo ku yaala laamiyaraha Zoobe, wadada koowaad ee interlog ee dhanka bidixda kaa qabanaysa, ama number 4, wadada aada aeroboorka, jirada koowaad ee dhanka midig kaa qabanaysa interlog ah. Wixii farintaasi dheer waxaad kala xiriirtaa 066660030.
Ahlan marxaba, ku soo hira Markas Almudma'ina Online. Laazim waa ma dhaafaan barashada Qur-aanka. Ku baro maantaba online adoo jooga aqalkaaga. Balaan miimka ka hingaadsho duruustay bixinayaan Markas Almudma'ina Online: barashada xifdiga Qur-aanka, barashada hingaadda, barashada Carabiga, barashada axaadiista, barashada ducooyinka iyo adkaarta, barashada tarbiyadda Islaamka. Waxaa jooga Markas Almudma'ina Online barayaal maahir ku ah duruustay bixinayaan. Maasha Allah, ka aflaxaan ardaydu. Ha moogaan Markas Almudma'ina Online. Allah ilaahay waa kuu muhiim. Way socotaa isdiiwaangelinta, hore u gaadh. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.